Good morning. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. And yeah, dahan xoogaa wuxuu igu rareeboyaa. And subxaan Allah, subxaan Allah, subax wanaagsan. Subxaan Allah lagoy. Subax wanaagsan walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalkeena Xaasi Hooyo. And gabdho badanaa waxay i weydiinayeen inaa cunto usoo duubo. Maxaa cuntaa maalintii, Xaasi Hooyo? Maalintii maxaa cuntaa? Maxaa marka ujeedaan, I show you guys waxaa cuno. And 7da maalmood oo wiiga ku jirto, 7da maalmood wiiga, adi 3 ilaa 4 maalmood waxaan samaystaa fruit. Insha Allah waa inoo soo gelinaya maalinaha maalahaan shiidanaynin fruitka maxaa cunaa, waa noo soo gelinaya iyada laftigeeda. Maalmo aa jirto aan ka gaarin ama aan rabin, I don't want it. Indhahayga way bararsan yihiin, you guys, haddaan soo kacay moogti ninka xabad makeup iima marsano, waxba iima marsano, wax yar le lipstick le soo marsadee. A little bit waa inaa xoogaa yar presentable ahaataa, soo maha? So indhahayga aaday u bararsan yihiin and no makeup, waxba iima marsano, saa ujeedaan oo iftiinka aad waay. Nothing wax ii marsan haba yaraatee ma jidhobo madha. Marka waxaan rabaa inaan tuso insha Allah maanta waxaan ku quracanayno. Alright, inta ayna dhigto ijeedaan, inta da ayna dhigto sug wax yar kora inaan qaada. Hay, this is better, samaha? Okay, marka maanta xoogaa fruit aan shiidanaynaa. Waxaan isticmaalayaa insha Allah caana ma isticmaala, normal biyaan isticmaala, laakiin maanta waxaa ii yaalo coconut milk, qumbo waaye, caanaha qumbaha xoogaa yaraan ka isticmaalaya insha Allah, caanaha qumbaha. Inta waxaa ii yaalo timir, afar xabo oo timir ah. Inta waxaa ii yaalo wax yar oo qare ah. Inta waxaa ii yaalo wax yar oo spinach ah ama costo saa u taqaanaan, biyaa iga daatay, spinach ama costo. You guys, mooska qolofkiisa markuu soo madoowaado waxaan sameeyaa waan fiiqfiiqdaa, ilaan qolofkaa madoowaanayo, mooska ma madoowaanayo mogta. Waan fiiqfiiqdaa, freezerkaan gashtaa. Soo ma jeedaan? Baraf waay. So markaan shiidanayo baraf uma baahnin, mooskana already baraf ii ah. So marka waxaan sameynaya insha Allah mooska ayaan ku ridanayaa. Waa hal xabo moos, waa afar jab, waa hal xabo. Okay, and timirtan ku riday, spinachka, qaraha waxaan ka bixinayaa madmadooga, cadaanka ma u baahan inaan ka bixiyo. So gacmahaygiigaas nadiifo, waan dhaqay of course. Intan waxaa iigu jiro fruit kala duwan. You guys, look, ayna tuse. Okay, waxaa iigu jiro peaches, waxaa iigu jiro maxaa la isheegna plum, iyo waxaa iigu jiro, I don't know af Soomaali waxaa lagu dhaho walaal wallahi, iyo canab, laba canab, kii gaduudnaa iyo kii madowaa, iyo maxaa la plum iyo maxaa la ya. So anad makasaa af Soomaali kuwa kale waxa lagu dhaha peaches iyo this. Okay, marka iyo plum af Soomaali waxa lagu dhaho. Marka adiga aniga I do not shaqo aan ku leeyahay fruitka ii taala ma jirto. Kii aan maalintaas gurigayga taalo aan shiitaa, ma fahanteen? Waxa keliya muhiimadeeda ugu weyn waxaa waaye mooska iyo maxaa la dhahaa isheegana koostada, waayo mooska iyo koostada waxay ka dhigaysaa very very soft ay ka dhigaa cuntada.
Ma fahanteen? Aha, kan laftaan ka bixineynaa. Marka laakiin fruitka inta kaleeto waxa waaye wixii guriga yaallo oo seasonkaas okay ay tahay. Awal waxaan haystay NutriBullet haystay, yariiskaan haystay, wuu iga jabay. Marka go-aan waxaan ku gaaray inaan kan weyn soo gato. Marka ani keligay ma lihi kan. I don't know odaga hadduu rabo, hadduusan rabina gabadheedii ani qofkii rabo. Ilmaha wiilasha ma jecla. Wiilasha waxaan sameeyaa milkshake, moos waxaan uga sameeyaa iyo anaa idin tusi doono insha Allah milkshake saan ugu sameeyo ya. Marka laakiin gabadheeda iyo odayga iyo aniga waxaa shaqo kumaliya. Ku dar wixii adiga oo fruit ah haysid, fruit kasta ku darso, waa muhiim. Fruitka oo saa u mudmadow maaragteen, oo plumka iyo mudmadowga iyo cagaarka iyo aad iyo aad u vitaminadooda u badan yihiin. Ana waan ku darsanayaa. You guys, aniga fruit inaan soo qaato ma cuno, wallahi wallahi, fruit inaan soo qaato ma cuno. Soomaali badan anaa ka simannahay ya, waayo waxaan anagana lagu soo korin fruitkan dhanaanka badan leh. Annaga waxayna moos iyo cambe iyo ahaa mooho iyo maxaa lahaa ii sheegane iyo babaay iyo adduunyadaas macmacaan, kulligooda macaani ahaan. Bacdeen sokoraan ku kor darsan jirna, soo maaha? So macmacaankaasaan lagu soo koriyey. Marka ma awoodno inaan cabno. Wax yar oo milkaan ku darayaa, half aan ku darsanayaa, xoogaa yaroo bakeeri biyo anaan ku darsanaya, you guys. Waxaa kale idinka ilooway, sokor kuma daro, sokor kuma daro, soo malabaan ku darsadaa. I don't like sokorta. Woo! Intaan darishada fiirina igaga batay, laakiin yaa diidaya malab? Macaan waa malab, maasha Allah. So I don't think kan inuu odayga cunaayo maanta. Oday kan iska laha, waayo sokorta asi sokor uu qabaa, malabkan waa zaid natural sokor waayo uu leeyahay. So marka let's go, bismillah. Marka waxa waaye kani wuxuu leeyahay hadduu meesha ku stuck ku noqdo kanaan gelinaya. Marka xoogaa codku way dheeraanaysaa, laakiin waa idinka gaabinaa codka insha Allah. Bismillah. Ha. Oh my goodness. Ah, mashallah, mashallah. You guys. You guys. Broweya. You guys, broweya. Masha Allah. Mataqaana macaan uu leeyahay. Wuxuu leeyahay malabkiyaa kasoo dhadhamaya iyo qumbaha. Qumbaha, caanaha qumbaha. Oh my goodness. I think the best aan sameeyey waa wallahi. Wallahi, if you like sweet, haddaad jeceshahay dhadhanka macaanka, aada ka heli dhadhanaanka, this is for you. For you. For you, baby. Adiga iskale. Wallahi afkaygii ku dhex milmooyaa. Afkaygii wuu ku dhex milmooyaa. Waa fresh fruit. Waa fruit oo fresh ah. Waxa waaye qudaar fresh ah. Ma fahanteen? Oo organic ah. Kasoo gataa maxaa la dhahaa isheeg organic storeka.
Adduunka wax kaga fiican male, wallaahi alcadiim. Jikadaada maaragtay, jikadaada waa ku qasan kartaa. Fiiri inta ii haray, fiiri inta ii haray. Ya dhowr shilin waaye, lacag badan ma joogto. Sorry, kaamarada gacanta midiga ku hayaay. Ah, my goodness. Maxaan dhihaa intaa macnaha shaah iyo waxbaa la isku caateeya. That's it, you got it. Intaasaa kugu filan wallahi. Maxaa la ii sheeganaa, cuntada markay fresh tahay oo frinjerkaa kala soo baxda oo aad shiidatid, everything nutritionka kugu jiro maaragtay wuu kugu jiraa, ma fahantay? So sida mooska oo kaleeto, haddii mooska idinka madmadoowaana aad aragtaan, sorry guys, fiiqfiica baca kurida jag waxaad gelinaysaan insha Allah. Maxaa la dhahaa ii sheegana, freezerka aan hadda fiiri, baraf dhan uma baahni, waa qabow. Qalbiga u roona, maasha Allah, aad uu qalbiga u roon yahay. So quraacdeeda waa tanaa. Maanta waxaan try gareynaa inaan qadada idiin tuso, qadada iyo cashada.
Qadada intaan la gaarin kahor xoogaa baahi yar 5 saac ama 5 saac bar camal maray ahayd. Marka baahi markay u qabato camal, ani hadda yogurtkan oo khafiifka ama mildga ah iska soo qaatay waxoogaa. Annaga normally waxaan qadaynaa labadii galabnimo. Marka ya inta labada galabnimo laga gaarayo yogurtkaas iska cuna. Marka alxamdulilah igu filan igana badan maanta. Marka qadadana waa idinla qaybsanaya, laba qadaan kariyaa. So qadadeeda aniga ciyaalkeena waxaa maanta ku qadayna baasto iyo maxaa la dhahaa suqaar. So ani ilmahaas baastadaas, suqaarkaas iyo ansalaatadeena aan ku qadayna, alxamdulilah. Odaygayga maadaama uu diabetic uu qabo, baastada is u fiicnaan. Asaga waxaan u biskeeti iyo waxaan u sameeyey bataati la dubay. Cashada marka waxay noqotay aniga laba xabo jab rooti ee xabada kun ee koob shaah igu filan igana badan. Adi lixda camal markii la gaaray meeshaas camal, adi shantaas, shanta galabnimo camal, lixda galabnimo intaasaan ku casheeyaa. Oo kama dambeyn aniga 7da habeennimo wixii ka dambeeya casho ma cuno. Laakiin waxaa laga yaabaa haweenkasna cabaar iska soo jeedna, caawa kale cabaar iska soo jeedna, filnaa fiirsanayna, weekendii ahayd. Marka waxaan soo qaatay, maxaa la dhahaa, gaajo yar ay qabatay. Marka waxaan soo qaatay waxa waa rooti camal, geed rooti camal waa cheese laga sameeyey. So saddex xaba ka badan ma aanan ka cunin. So wax walba adiga waa cuni kartaa, laakiin wax yaraa ka cunaysaa. So intaas waa aniga routinkeyga. Cunto badan saas uma cuno, wax yar oo igu filan, laakiin maalintaas oo dhan wax unbaa cunayaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.